Dadkaygow, tashigu waa muhiim iyo tusaaluhu iyo taariikhda kama baxo wixii samatis qaadaayo, sooyaalku kama tago tusaalooyinkii dhaca ee tacab iyo iskaashi.
Jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabadna ma la degtay?
Lambar wankeedii ay gobolka ka soo bixi jirtay kaga soo baxaysaa. Hawsha idinka muuqatay iyo ifaalaha idinka muuqna inaad diyaar u tihiin baan u malaynayaa hawsha iyadaa.
Waxaad u midowdaan sidii aad u soo saari lahaydeen maanta Maxamed Axmed Caabi. Wadajirku wuxuu keenaa guusha.
Wallaahi gaadhigaas saaraa, gaadhigu siisa buu ahaayo, mid cad buu ahaa, waxaa laga keenay Hargeysa. Raggii wada waa garanaya. Weli taa jawaabteeda kamaynaan abaal gudin. Waxaana u ega Axmed Caabi.
Sow diyaar uma tihidin? Hiil iyo hooba sow diyaar uma tihidin?
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay munaasabad si weyn loogu shaacinayey musharaxnimada Maxamed Axmed Caabi oo u taagan doorashada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Togdheer. Doorashadani oo la filaya haddii eebba raalli ka noqdo inay Somaliland ka qabsoonto sannada 2026. Musharaxani ayaa hore deegaankiisu ay isugu raaceen inuu u tartamayo, islamarkaana uu ku matelayo doorashada golaha wakiilada. Waxaa munaasabadda shaacinta ka qayb galay madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo dhammaantoodba si isku mid a isugu raacay kartida iyo dadaalka uu ku mudan yahay musharax Maxamed Axmed Caabi inuu doorashadani isu soo taago.
Musharax xildhibaan Maxamed Axmed Caabi Cismaan waa xildhibaan Somaliland, waa ninka beesha intaa leeg aanu ka soo doornay ee aanu ka soo xulnay ee aanu muddada dheer u fadhinay ee caawana xafladdiisa aanu halkan ka shaacinayno.
Xildhibaankaa markaa aynu wada dhisno oo aynu geyno golaha shacabka siduu afkeenna ugu wada hadlo dhammaanteen. Waa xildhibaan qaran, waa xildhibaan dadka u shaqaynaya, isagoon mas-uul ba inoo haynin ayuu ahaa nin karti badan oo bulshadiisa iyo dadkiisa isku wada.
Xildhibaanada soo baxaya ka ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan ee ugu dadaalka badan ummaddan anfaco noqon insha Allah. Waxaan rajaynayaa sida aynu caawa xafladiisa usoo camirnay inaynu mar kastaba garab iyo gaashaan ugu ahaano dhammaanteenba ilaa iyo intaynu kursiga ku hubsanayno biidnillaahi kariim.
Waxaanu halkan ku shaacinaynaa oo aanu halkan caawa golahan keennay musharax Maxamed Axmed Caabi Cismaan oo halkaas soo fadhiya ayaanu shaacinaynaa. Sidaa wada ogsoon tihiin, beelwadda Xasan Cabdille iyo dawadaagtiisu markii ay shirar badan galeen oo ka soo bilaabeen degmada Qorilugud, kabacdigiina ay Burco la yimaadeen, intaas oo dhan arrimahaas ay agaasimayeen, waxaa loo soo xulay inuu xildhibaanka sanadka isu taago xildhibaanka aanu shaacinayna caawa.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu oon dhammaanteen ba inooga digayaa wixii kal hore inagu dhacay inaynu iska ilaalinno oo ka feejiganno, waayo waxa weeyaan khilaaf baynagu yimi. Khilaafkuna markuu ku khasaareeyo dee cashar baa laga qaataa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu si wanaagsan laysula jaan qaado.
Amba faydniye waxba hay farin, qof walaba halkaad joogto ka gunto, qof walaba halkaad joogto ka ahow halgamaa campaigner. Maynaan soo iskumaynaan raacin inaynu Maxamed Axmed Caabi soo saaro? Sow diyaar uma tihidin?
Inaannu ku shaacinno Maxamed Axmed Caabi oo ku magac dheer Buurdhaab. Buurdhaab waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ujeeddadayada inaanaan ku hungoobin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Tolkayana aanu ka rajaynaynaa inay nala garab galaan.
Waa ninaanu ku kalsoonnahay, isagoo aan musharax ahayn oo xildhibaan ahayn ayuu wax badan qabtay oo deegaamada wax badan ka qabtay oo markhaati madoona. Runtii waxaanaanu ku kalsoonnahay musharaxnimada Ilaahay ha u dhabeeye, marka ay magaranaysaa u dhammaato, inuu wax badan ka tari doono gobolka.
Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kursigaa loo soo xulay uu ku guuleeyo. Ducada caawa loogu ducaynayo waa in Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay uu la qabto, innagaa Ilaahayna la qabto. Dee waa taa laga sheekeeyo, kuwii hore waynu isla dhacnay oo waynu dhacnay. Tacaawana dee inuu dhacnaa, dee waxay noqonaa qolo dhacayda dee u yeelato, dhacda dhacayda qaato, dhacayda u yeelata, ama waxaynu noqon doonaa dee sidaa la sheegay dee dad soo baxo oo dee siyaasadda milkiha ay ku lahaayeen hela.
Dhammaanteed waa isla qaadatay, culimo iyo codkar iyo cuqaalba. Waxay u soo xushay awalan, waxay u soo xushay beelaha Solomadow, waxay u soo xushay degmada Qorilugud, waxay u soo xushay gobolka Togdheer, waxay u soo xushay Somaliland.
Shaacinta xildhibaanka Axmed Maxamed Axmed Caabi, waxau leenahay Ilaahay ku talagalka haka haynaga aqbalo, Ilaahay ha ku gaadhsiiyo.
Xildhibaan Baashe Axmed Caabi siday u geenahay golaha wakiilada ee xildhibaan buuraha uga dhigi lahayd, guntiga ha loo xidho, ha lagu fekero, ha lagu seexdo.
Musharaxa aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay, waanu ku soo dhowaynaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Xildhibaan abtiyo, waan ku soo dhowaynayaa, waxaan ku siinayaa garab, waxaan ku siinayaa hiil, waxaan ku siinayaa hool.
Xildhibaankana waxaan leeyahay, abti isu ururi baasho oo cidna waxba ha ka sugino, yaan cidina cid kuu doonine. Dee reer Solomadow iska mar haddii aad dhex fadhido oo hooyada iyo aabbahaaba Solomadow ka soo jeedaan, waxaan leeyahay shaqada inta u badan adigu qabo.
Dadkaygow, tashigu waa muhiim iyo tusaaluhu iyo taariikhda kama baxo wixii samatis qaadaayo, sooyaalku kama tago. Tusaalooyinkii dhaca ee tacab iyo iskaashi baa lagu tanaadaayo, waxtar iyo dadaal baa talada racshaaye, isku tiirsanaan bay gacmuhu tamar ku yeeshaane, tafaraaruq baa lagu lumaa, taa ha la ogaado.
Musharaxa inaannu codka siinno oo aannu kaambayn u gallo oo u lugayno oo geed isu taagno oo guri u gallo oo xaafadaha codadka ka soo saarno ayaannu isla qaadanna.
Soo dhoweynaynaa xafladda murashaxa lagu shaacinayo Maxamed Axmed Caabi.
Idinkana waxaa laydinka doonayaa, muddadu waa dheerta, geedi dheer baa la maraya. Reeraha lacagaystay buu ka mid yahay Xasan Cabdille ee batay. Annagu cuqaal baanu nahay, cuqaal raagtay baanu nahay, dadka waa kala naqaan. Lacagtana ha kala habranina, farahana ha kala habranina.
Waxaannu leenahay xildhibaanka ah golaha keenteen Maxamed Axmed Caabi waa idinka guddoonnay, waa idinla qaadannay.
82-ka xildhibaan ee u baxa golaha saraad ka mid noqon doontaa. Reerkana waxaan leeyahay, cambiraadda maanta waxbayna tari mayso, horta kaadhka qaata, kaadharka qaata.
Xildhibaanka Maxamed Axmed Caabi ee caawas keenteen ee shaaciseen, horta marka hore waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa u soo garateen Ilaahay ku asturo.
Idinkana tolweynaha waxaan leenahay, hawshu way badan tahay, samankana waa saman kale weeyaan, ha ka hadhina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushaasi la garab galaanu idin leenahay. Xildhibaankana waxaan kula dardaarmaynaa, haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo goobta, waxaad yeelaysaa mid shareecada Ilaahay fuliyo subxaanahu wa tacaala noqo.
Waxaan xildhibaankana uga mahad celinayaa ama aan leeyahay, Ilaahay xilligaa doorashada la qabanayo ma garan doono xilli ay tahay, Ilaahay caafimaad qab iyo nabadgelyaha kuu gaadhsiiyo.
Waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, xildhibaankaa aad iyo aad u caawiya oo xagga dhaqaalaha iyo xagga codka intaba ka caawiya.
Waxaan leeyahay hawl adag baa ka soo gudubteen, hawl aad iyo aad u adag oo ka socota dalka oo dhan ayaa maanta ka soo gudubteene, gudubtaa ka soo gudubteen, inta hadhana Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Musharaxa codka iyo dhaqaalaha intaba ha lala daba taagnaado, ficil ha lagu daro. Doorashada waxaa ka horreeya diiwaangelin.
Ninkan aad keenteene Caabi waa nin shaqeeyaqaana oo shaqada experience u leh, golahana garan kara macnaha uu u tegaya iyo macnuhu u joogi doono.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa Oo aad iyo aad u soo dhowaynayaa qaabka dimuqraadiyadda leh, ee tashiga guud leh, ee waayeelnimada leh, ee beesha Xasan Cabdille iyo bahwadaagtoodu ay si dimuqraadiyada u kala reebeen raggii sharaxay, uguna soo xuleen ciddii ay runtii u arkeen maalmuhu badane maanta inay munaasib ku tahay in la golageeyo tartanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galo. Aad baan u hambalyeynayaa.
Injineer Maxamed Buurdhaab waxaan aqaanaa muddo dhowr iyo toban sano ah. Waa nin himilo leh, hoggaamin leh, mas-uula, aad iyo aad u naxariis badan, waana sababta la isugu raacay in uu noqdo murashaxa.
Waxaan doonayaa inaynu cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha bulshadu inay u kacaan sidii aan tii shalay dhacday aanay maantana u dhicin. Waa la soo saari karaa maanta musharax Maxamed Axmed Caabi, xarraga lagu soo saari karaa. Waxaa loo baahan yahay in aynu u kacno oo si xarraga leh u soo saarno. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanadii tanaasulay ee u tanaasulay danta beesha iyo danta qarankaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidaa loo soo camiray ee la isugu xilqaamay ee loogu qanacsan yahay, loogu faraxsan yahay, waa haddii aan axanku raacaabaa la yidhi, aan fartana ugu wada hubsanno, farta aan ugu wada hubsanno.
Waxa weeye nin deeq leh oo dirir leh oo waxgarada oo runtii ka soo bixi karaya booskaa maanta caawa loo cimaamaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu noqdo xildhibaankii kaalinta koowaad ka galo gobolka Togdheer. Waa ku kalsoonnahay.
Lambar wankeedii ay gobolka kaga soo bixi jirtay kaga soo baxaysaa. Hawsha idinka muuqatay iyo faalaha idinka muuqana inaad diyaar u tihiin baan u malaynayaa. Hawsha iyada kaalintiinniisoo diyaar uga tihiin inaan lambar 1 gobolka Togdheer. Hawshaasaynu dee isku ognahay haddii Allu ka dhigo. Maxamed Axmed Caabina waxaan u sheegayaa, war codoonku dee ma sahlana. Maanta xiliyo kugu dambaysa, maanta cadho kugu dambaysa, maanta hawlo badan kugu dambaysee.
Waxaan leeyahay dhammaantiin haweenka sharafta badan, cuqaashiinna, dhallinyaradiinna, waxaad u midowdaan sidii aad u soo saari lahaydeen maanta Maxamed Axmed Caabi. Wadajirku wuxuu keenaa guusha, tafaraaruqu iyo dibudhicuna wuxuu keenaa furfur. Anigu maadaama aan ahay musharaxii la tartamayey Maxamed Axmed Caabi ee lagaga helay halka cod, dad badan baa meelo badan iga daydayayey. Waar ninkii daydayaya waxay daydayin, waxaan dhisayaa Maxamed Axmed Caabi, ku abshira.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Axmed Caabi oo si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadda shaacinta, waxaana uu sheegay waxyaabaha uu sida weyn ee qotada dheer uu doonayo inuu wax uga qaban doono haddii doorashada tani uu ku guulaysto.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sababtii waxa weeye, man laa yashkuru annaas laa yashkuru Allah. Waxa weeye, anigu waxaan ballan qaadayaa in tallaabadayda aad la wada socotaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan dadka aan u sinnaado. Waxaan ballan qaadayaa horta marka ugu horraysa beelweynta Xasan Cabdille iyo bahwadaagteeda kuma eki, salomadowna kuma eki, waana ka sii sarraynaya, meel ka fog, meel ka fog baan doonaya haddii Alla yidhaaho. Qofka iga filaya meel ka dhow yuu iga filin. Meesha ugu sarraysa dadkoo dhan garbahaygii baa tihiin, sida loo kala hooseeyana garbahaygii waa tihiin, laakiin waxaa laga bilaabo beeshaan ka dhashay ilaa meesha ugu sarraysa waxa weeye dhammaantiin nin qof inay dhegaysanayaan ahay, qof dhegihiisu ay furan yihiin baan ahay, qof dadkoo dhan ay u siman yihiin oo dadka dhegaysanayana waan ahay. Ballanqaadkaygu waxa weeye indhihiinna iyo dhegihiinna aad ku arki doontaan dhaqdhaqaaqayga.